Onkod iyo hillaac robna waa igu itaalayay, awaaraha ma nabinoo haddana wuu anfacay kaynta. Oon baa i dilay oo biyaha ku ag wareegayay. Barnaamijkeenna murtida maanta waxaynu dhammaantiiba ku soo qaadanaynaa roobkan Ilaahay ina siiyey ee inoo shubay ee 4 cisho dabadeedna aynu ka araadannahay, ka oobannahay. Waxaad soranaysaa dadkan Somaliland la yidhaaho wuxuu habaar kaga dhacay inay wax qabsadaan, inay dhulkooda kala barkhad baxaan, beerahooda iyo biyahooda. Dad habeen yarana roob markuu bilo dhan hayo, bisha dambe haraad u go'aya oo biyihii qabsanahayn, oon dhaamam samaysanahayn iyo meelay biyaha ku xidhaan oo beerahooda aan qodanahayn. Waxaad xitaa bini'aadmiga baynu caqliga ka xumaynay oo ninbaa intuu 5 kilomitir waagarta ku odhanaya waa beer, waxba ka beeri maayo. Daaquu dadka ka sheexaya, dhulkuu dadka ka sheeganaya. Beertan tanuu beerta ku sheegayaa dee waa hawdkii dadka ka dhexeeyey ee xoola daaqeenka oo dhami isugu, dadka xoolaha daaqsanaya isugu imanayay ayuu ootay. Taasi hadduu beero oo tacab geliyo waa loo baahnaa, waana i xalaaloobi lahayd, wuxuu ka helaa waa i xalaaloobi lahayd. Haddaba waxaa loo baahan yahay waar dhulkanaynu waageerayno aynu dadka ka oodanayno horta inaynu qodno oynu wax ka beerno, inaynu meelo biyaha kiya u samayno. Xitaa haddaynaan dhaama ka qodayn, meeshanaad waageertay moosas biyaha kuu hakiya si daaqaa doonaysa kuugu soo baxo xitaa ka samee, oo biyaha markay ku hakadaan ee aad mooska aad dhigtay uu biyaha waabiyo, dee xagga kaynta ayuu leexanayaan oo waxay ka leexanayaan waddadii biyo haysteen. Ta labaad, roobkan Alla ina siiyey uu inoo shubay, ma waxaynu ka faa'iidnee inuu xashiishka iyo meelaha qururka waxaa soo ururiyey intuu kaga taga aynu cudur ka qaada? Miyaynu ka faa'iideyn? Bal waddooyinka saaka dooxa dhexdiisa iyo mara, inta meel xashiish ku urursan yahay ee biyo galeen oo markaad sidaa u eegto adoonu dhowaan soconayo ayaad soconaysa cudur baa kaaga soo duuli. Xashiishka la ururinayo ee biyaha qabanaya ee biyaha ceshanaya deedana cudurku ka dhalanayana waa inaynu iska daynaa oo xashiishkanaynu biyo mareyka keenayno aynu dooxa ku shubayno, kaana waa inaynu ka foojignaanaa. Waar dalka miyaydaan idinku lahayn? Dhallinyaray, annagu waabanu ka gabowne, dalka miyaydaan idinku lahayn oo aayatiin ka dabacsanayn? Sidee waxaasoo roob oo Alla idin siiyey bilaa idiin dhaafayaan idinkoo waxba ka qabsanin? Sideebaa uga farabarantiin ee meelaha intaa isugu timaadaan? Maxaa la lahaa iyo ka warrama dowladdii iyo ma waxa aragteen ummad dhan oo siyaasaddu wada kala haysa oo waxa la kan siyaasadda waraysanaya siyaasaddoon waxba kama yaqaano. Kolkaa reebihii magaalo soo galay waxaad sanaysaa, waxaad tiri reebihii magaalo soo galayoo deetana u qaatay in maxaa la lahaa iyo dowladdu maxay tiri iyo waxaa lagu reer magaaloobo ama ilmaxu waxa uu yahay ayaynu u qaadanay. Haddaba maaha ilbaxnimadu sidaa. Ilbaxnimada iyo dadnimadu waa inaad wax qabsato, waa inaad xooggaaga kala barkad baxdo. Iminkoo kaloo Ilaahay roobkaa ku siiyey waa inaad roobka dhaxal ka reebtaa oo ama aad biyo xidha ka samaysaa, meelo biyo xidho biyuhu ku kiya biyo xidh haddaad samayn karooda qaar meelo biyaha kiya waa inaad samaysaa, waa inaad ku wax ka beerataa oo haddii aad gacantaada 4 saacadood wax ku fadhfadho, marka roobkaasi helo waxaa la hubaa waxa kaaga baxa haddaanay adiga ku anficin xoolahaaga anfici lahaayeen. Waayo aan ka waantowno roobkani Ilaahayna siiyey iyo deeqdana layna siiyey ee haddana sidaa inagu dhaafaysa ee haddana aan wax alle waxay kuu qabanaysaa jirin. Dalkeenana aan kala barkhad baxno oo roobkan Ilaahay inagu ina siiyey aan kala barkhad baxno oo aan ka beeranno wax oo aan ku beeranno.
Waar wax alla waxa sida fudud u baxoo kale, sida tamaandhada iyo qudaarta kale oo dhan iyo sow marka lagu daadiyo dhulka saydhka ee roobkaasna kuugu doo, miyaanad ogeyn bisha aad ku daadisay bisheeda inay sidaa doonto ugaga dhargeyso? Waana ka waantowna biyahan Ilaahayna siinaya iyo roobkan ee badda galayana waxba ka qabsanahayn, oo aan isku waalino inaynu xooggeenna kala barkad baxno. Bini aadmigu wuxuu ku noolaadaa wuxuu cududiisa iyo xooggiisa ku soo saaro. Beerii baynu leenahay, dhulkii baynu leenahay la beerayey, dhulkii waa wada bannaan. Waxa u baahan yahay dhulkaasu in xoog la geliyo keliya. Roobkii baa Ilaahay kuu shubaya inalla intii ayaynu haddana ka arradan. Xitaa dhulkaagii baa arradan. Dhulka haddaad wax ku qabato oo aad xoog geliso, xitaa dhulka arrad bixi lahaado wax ka soo bixi lahaay. Sidaa daraaddeed waa inaynu ku dadaalnaa inaynu ka faa'iidaysanno roobkan iyo deeqdan Ilaahay. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Xalay goor habeennimo xaraajibta guraday iyo galindhaxaadkii waxaanan la gubanayay, geesay biyuu iga xigaasoo ma garan waayin.